Jiray, laakiin hadda labadan beri ma arkin inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu jiran yahay. Waxaas dhan wax aan ka ogaa ma jiro. Marka walwala ahaayay, waxaan tagay barnevernet-ka u tagay, waxaan ku dhahay dadka oo mas-uulka ka ah, cunugiyaa rabaa aan dhahay. Markaas waxay dhaheen orodoo adi abukaatahaaga iyo wax lasoo hadalaa laygu dhahay. Marka waa ka xanaaqay, xanaaqaan ka qabo aniga oohintaas iga soo baxay iyo baroortaas, baroor dhiiqaas iyo maalintaasi. Saas darteeda aniga maaragtay dadkii aan usoo bandhigtay si maaragtay maanta haddaan caawinaad aan helayo ama garab istaag aan ka helayo inaan maaragtay saas darteeda u baroortay. Laakiin idinka le hadda ogaanaysiin mooyaane, ani Norway dhan aan caanaaba ka ahay, way i yaqaanaan. Kiiska hadda ma wax dhow ma ahan, waa kiis dheer waaye, Norway oo dhan way yaqaanaan.
Jaaliyadda Norway waxaa ku weydiinaa, ma kula soo xiriirtay?
Hal qofood ila soo xiriira ma jiro. Hal qofood, hal qofood ila soo xiriira ma jiro. Xataa anaa la xiriiribo. Norway waxay dhahday markii cunug la qaadanayo, adoption markii loo qaadanayo, waxay igu dhaheen, an waxaan ku dhahay cunugan hadaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, hadaaba iga wadaysiinba oo aniga oo iga qaadanaysiin, qof muslim haloo geeyo. Hadaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen hadaa maxkamadda hadaad aadid, maxaa la dhahaa, masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood, aan bas aan koray 4 saacadood aan Oslan aaday. Masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun, waa dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maahan. Masaajidkana ma cayna, Baytul Allah waaye, aan masaajid ma caynooyo, gaal ha iga dhigayna, mafahmaysiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen kumaa tahay adiga, qabiilkee tahay, dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid, si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga. Waxay igula hadleen kelmado aan la yaabay, anigoo dhibaato i haysatay haddana.
اديني نص ساعة واقع. How much?
إيه؟ بسرعة أخويا.
اتفضل، بقول لك اديني نص ساعة واقع.
Cunuga sawirkiisa haddaa rabtiin ana waan ii keenaa, laakiin asigoo yariis la haystaa, asigoo yaraa haystaa oo 6 sano jir ah, waxba faa'iido kama helaysiin. Asigoo weyn sawirkiisa ma haayo, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi, waxba kama faa'iidaysiin. Asigoo 6 sano jir ah maxaa ka arkaysiin sawirka cunuga? Waan ii keenaa, hal mar aan ii tusinaya, laakiin faa'iido kama helaysiin, faa'iido kama helaysiin. Ilaan cunug waa weynaaday, waa weynaaday, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday, wuu dheeraaday, ma fahmaysaa? Ma fahmi kartin asigoo 6 sano jir ah. Laakiin waa keeni karaa cunug anaa dhale, waa keeni karaa sawirkiisa hadaa rabtiin. Gaala dhala ma dhehaysiino, Norwejiana dhale, nin gaala ka dhal ma dheheenino. Waa keena cunuga sawirka, dhib malaha, waa raadinaya, waa raadinaya. Amasantaha baayo.
Haa, noqoyaa.
No, dhib malaha boobe, dhibaato muu arki marka.
Okay, ku soco. Bis halkee noo maraysa?
Inta Mareen inta ma ogaan xataa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaa live-kaada ka sheegtay in qisadada Google-ka laga hayo. Google-ka niyo lagu qoray. Soo marka Googlaha qiso nooca ah laga qora adiga?
Googlaha waxa waaye markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday, habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaatayga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption, magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa, kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa?
Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray, weligayga waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa, khatar maxaa isku maleysaa, xaquuqul insaan ma isku maleysaa adi, waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaalay macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhawayaa la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka soomaan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay?
Wax badan
2016-ka ilaa 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa.
Sax.
Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalintan 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan maleynayaaba cunug in lay siinayo, mafahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway. Adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adiga waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen, oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa magaranaya, aad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha, dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiyaa ku raayey, xaqaygaa ku raayey, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateenoo 100 shilin xataa kaal biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii aniga magtooga, aday $30,000 meelaasay ahayd. Adi abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free igu caawinayeen oo maaragtay dowladda inay lacag ku siisa xataa uma maleynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma si fiican ugu guuleystay.
Sheekada masaajidka ku socon haddaa sheekada masaajidka marinaya.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go'aayo. Wiilkaas siduu ila hadlayne aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalay, naag inuu leeyahay, hooyo inuu leeyahay, wax walba inuu leeyahay. Maantay aniga waa ogahay waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasa mas-uuliyaddii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey. Teeda kale halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood, weliba lacag aan ku bixiya tikidka oo baska lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray enerjigayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan wadankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday, si aan ula kulmo masaajidka weyn. Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, salaamu calaykum, Horta message u diray wiilan, waxaan ku dhahay usheeg maamulka inaa maaragtay gabar banaanka ay u taagan tahay inaa ula hadasho ay rabto. Xataa waa xushmeeyay oo hirig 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 dalakh maanan dhihinoo, sababtaa wiil nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naaya ajaanibaa wada nahanay, naaya ajaanibaa kala nahanay, calashaan waxaas dhaqankaas yaqaanaan, ma fahmaysaa? Hirig hirig dalq xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor irida hore intaan istaagaan wiil message aan ugu dira, waxaan ku dhahay maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa. Fiiriyaa saan u xushmeeya, arkaya xushmadda aniga aan ula hadlay, arag bal. Wiilkii ii imaaday wuxuu yidhi abaayo maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku dhahay aboowe inaan kula kulmo, inaan kula hadlo. Alla laada jaajarka iga dhaco isugayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay walaal inaan kula hadlaa rabaa. Markaas wuxuu yidhi walaal maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku dhahay waa privaadaan ku dhahay, privaat gabar dhibaataysanaan ahay, privaat waaye, hal mar meel inageli ani adi aan ku wada sheekeysano. Ma fahmaysaa? Waa maasanta hogaamiya walaalkee. Aan ku wada sheekeysano waayahuu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay aboobe banaanka khaylo buuq iyo Soomaali niman naago waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye, birbaada rabaa inaan wixii aan ku dhammaystee. Bal qolka haddaadan xiri karin xataa waxyar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid, haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan samaynaynin, bal brivaada rabaa inaan kula sheekaystay, iridda xer ama hal mar xataa jugsii. Wuxuu igu soo boodaba waryaa hoy masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid. Waxaan ku dhahay aboow hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani brivaadkayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax inaan wax xun inaan sameynayn dadka dhana og, waa qol oo Ilaahay qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow qolka xataa hal mar jugsi, haddaa hadli kartid hadal uu yiri, hab ama iska bax uu igu yiri, ah oo afcad ah. Hayo bes waa hadlayaa, raal abuha xanaaqinaa ku dhahay, dhibaatadaas i haysato. Meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegaysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasaasuu igana noqonoyaa. Dhibaato male aboobe, dhibaatadaas ay haysataa ee waraaqa u baahanahay oo cadeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin, bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani masoo dalbanine, ee waa lasoo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Abooba qabiilkayga maanta waxba makuu soo kordhinayo, sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid, adiga dhaqan maba lihid uu yiri, dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo haddaba si fiican aan kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaha laga yaabaa, iga raal noqo, kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa, lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaq iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro.
Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa saaid iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn, fahmaysaa?
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana cunugayga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macaana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyday mataqaana warqadii?
Aboowe, aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuustay, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey uu yiri waxaan kugu caawinaya ma jiro, orada iska bax.
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan ani waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Haa, labadan beri dhan qabiil qabiilaa laiskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegeysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipkan hadda oo la jarjaro inaad arki doontiin, laakiin aniga attack idinku ima ihi. Teeda kale masaajidkaas oo Norway ku taalana waa sharfaya, waa baytul Allah, laakiin aniga cunuga iga maqan waa i caawin weyseen, intaas bisa sheegaya. Haddaa qalad idinka kalena iga raali noqda, laakiin wixii run ahaa sheegayaa, ma fahmaysaa?
Inna lillahi wa Sax.
Baytul Allahas haddii qofka saas lagu yeelaayo oo si xun loo galaayo, bal anaga intaan u ordaynaa? Ma kiniisadaan u ordaynaa? Haddaan kiniisada aadnana gaala tahaana dhehaysiine, bal anaga intaan u ordaynaa? Meeshaan u ordayna aan u rabaa maanta inaan ogaado. Maanta haddaa kiniisada aan aadi lahaa, aan dhihi lahaa kaalay iyo caawiya, waxaad dhehaysiin gaalaa tahay, saasaa tahay, fasakhaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay aad dhihi doontiin, soo maha? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, ana masaajidka markaa aaday si xuna horta ila galeen, laakiin wiilkaas ilaa hadda ma cafinaan ku dhahay, ilaa aan nool lahaan ku dhahay inaanan ku cafinaynin hata.
Weligaa Allaha cafin kaas haddaa cafiso, salaad kastoo aad tukanaysidne, salaad kastoo aad tukanaysidne, mataqaana Ilaahay waxaa weydiisaa wixii adiga kugu dhacay wax ku xun asagana ku dhacan, because of ana maanta haddaan masaajid joogo oo masaajid imaamka ah, for example, ee gabar Soomaaliyeed ee ku xiranta ilmo laga qaatay, warqad aniga aan qoro masaajidka aniga aan maamulka ah aan saxiixo, gabadheena ilmaheeda ku helayso ama qof muslim loo geenayo, waayo waxaas daaya aniga Baytullah aan joogay.
Ha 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 sax Maya, horta aniga ma cafinayo. Horta ninkaasi masaajidka aan waxba kama haayo, maamulkiisa waxba kama haayo, ama qabiil qabiil isku dagaala ama qabiil qabiil ha isku dagaalina, I don't care. Laakiin ninka maanta saas ii galay laba kun iyo waxay ahayd adiga 2000 iyo waxa uu maxasaid ma xasuusto, 2004, 2014-kii ilaa 2016-kii u dhexeeya ninka saas ii.